Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malay maqlaa? Alla maxaa yaab isdaba yaalo, alla maxaa yaab isdaba yaalo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla maxaa yaab isdaba yaala, alla maxaa mucjiso isdaba taalo. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Jumla caawa idin salaamaya, waa idin salaamay reer YouTube, reer Facebook. Balaayaa ka dhacday. Ha soo dhawan la garayn, alxamdulilah. Reer YouTube, reer Facebook, dhammaantiin hal mar baa idin salaamay. In waqti mahaayo, haddaan rabaa inaan baashaalaado. Waa labisana mujadiino, maxaa iga qaadi kartaa haddaan baxayaa? Dhammaantiin hal hal waa ika xumahay caawa, waqtiga ciriiri u ah, iyada iga raali noqda. Spain is good, qabow laakiin haa isugu xir dadka program ma heshaan Facebookgayga. Okay, ma ii jeedaa livekayga hadda? Ma u jeedaa? Haye, livekayga ma u jeedaa? May, live aan ku jiraa, live aan kaga jiraa Facebooka. Waxaan xiranahay gabsaar cad, anu kala blind aan ahay, waxaan xirana xitaa ma aqaano kalarada, anigu ma arko. Okay, ma u jeedaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, livekayga ma u jeedaa? May, hoos u soco, hoos u soco, hoos u soco. Livekayga ma u jeedaa? Halkaasa kaa salaamayaa, gacantaasa kule, ma jeedaa? Ya, may, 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 buuraha ma aha. Kor usoo soco, kor usoo soco. Haa, live ay ma ujeedid miya? Okay, hal mar intaa ka baxday Facebooka kusoo laaba. Asaga dhan waxaa ka baxaysaa, mataqaanaa, waxaad ka baxay yah like ha iisaa, ha kuu saarnaado, ha ka bixin qadkayga dhan, ka bax Facebooka caadiga ku laaba, meeshaada tag. Okay, haddana waxa meesha ma aragti wax lagu qoro oo lagu raadiye magaca meesha lagu qoro, waxaa ku qortaa Hana Abubakar. Haa, thank you. Hana Abubakar ku qor. Abubakar page makuu soo baxay page? Yes, marka hoos u soco, live aan ahay, mijeeda livekayga? Haa, pagekayga ku dhufanaysaa. Okay, waxaa ii soo qortaa lixdii nambar aan kuu sheegay, wado toosan kaa soo qabanaa. Hayja, waa kuusoo qoraa nambarada, sugayaa nambarada kuusoo qoraa. Waa helnay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Stressa igu jira, stressa igu jira.
Meelaan u socda waa dahsanahay. Maanta shaqo igugu dambeysa, caawa cashaan u socdaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum baa idin dhahay kulligiin. Wacalaykum assalaam. Haddaan salaanta hal hal ikiiga qaadi waayo, raaligelin baan ka bixinayaa reer YouTube iyo reer Facebooka. Dadka maxaa ku dhacay dee? Sugaa wacaa. Maxay tiri Hana? Someone is screen recording on your, no one can see the flash. Af Soomaali ma aqana, ii soo qor nambarka. Okay, sugdan, sug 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 sug. Haa, sug. Amoore, soo dhawaaw. Waa kuu jeedaa, sug sug, saa ugu jiro. Kameerada ma kuu soo qabanaya Facebooka intaa delete gareys. Facebook cusub ma soo dejin kartaa? Haa, fiiri bal maama, Facebook cusub inaa soo wax yar ii sug. Soomaaliya, qofka markuu kameerada u qaban waayo maxaa la sameeyaa? Ii sheego. Sug, dadkaana kasoo jawaabaya. Maxaa sameynaa? Sheega. Facebook inuu iska tuura ma aho, mid cusub soo dejisto. Wax yar ii suga. Iisoo jawaaba dee. Kameerada qofka markuu usoo qaban waayo, Facebooka dhan tirtir, mid cusub soo download garay. Okay, ha ama fiiri. Okay, waxaa sameynaa log out. Fiiri, Facebooka dhan ka bax, Facebooka dhan ka bax, kow dheh, haddana soo gal. Telefoonku ma wareysan karo meeshaan jooga, telefoon looguma talagalin in lagu hadlo. Waa idiin sheegay, telefoonka shaqada laymo, telefoonkanayto layma ogolo inaan wato. Waxaa laygu dhahay waa qaadan kartaa, laakiin you cannot log out maho. Ha ka baxa, kusoo laabta. Okay, thank you. Suga, fiir hooyo, waxaa sameynay ka baxa, kusoo laaba. Facebooka offline ka noqo, haddana online soo noqo. Tell her log off. Waa sameey, way sameynaysaa. Iska aamusa, waa daahsanahay. Xirfur khayr Allah ku sii maamada Cabdi. Horta waa idin salaamay, 114-ta qur-aanka ku salaamay. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo xaasidiin ah, oo balaayo ka taliya, oo nacayb ka taliya, oo kala saar ka taliya, oo kala soc ka taliya. Horta number one, dadkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nacaybka iyo kala saarka iyo kala sooca iyo kala geynta iyo warka dalaalka ah agtiina ma aragti. Cabdixaadir, xalwadeeda maxaa Kenya igugu soo dhiibi weyse? Alla Soomaaliya ahaynoo dabshiday, alla yaa Sweden igu celiya. Alla Soomaaliya ahaynoo dabshiday, alla Soomaaliya ahaynoo dabshiday. Safiya macmacaan kusii macaanay. Alla yaa Soomaali ahaynoo dabshiday, alla Soomaaliya ahaynoo naxariis la-aan noqday. Facebook live aa ku jira, makusaa wici karaa? Haye, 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 macaan badan, haye, thank you, haye, waa mahadsan. Nashville, Tennessee iga soo wacda, khayr Allah ku siiya.
Mulki macoo gabadhayda ah. Cabdiraxmaan, wiilasha Soomaaliyeed sharaf, ragga Soomaaliyeed waa diamond. Naagaha Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin walacaa ay daaha iga bedel, wuu kaa bedela. Maanta YouTube-ka ka dhex lahaa stress. Älskling, välkommen tillbaka till världen. Min stora kärlek online soo noqotay suga. Wax badan ma hadli karo. Weli kameerad kuma saarna, sug, telefoonka ku wareysana, wixii ka dhacaabaa ka dhaca. Okay, sug, kameerad ma kuu saarna, ii sug. Bismillaahi araxmaani raxiim. Habaryaro, ma ii soo bixin kowdhi. Ma tirtiri kartaa Facebooka dhan? Ma soo download garayn kartaa? May, Facebooka dhan inaad tirtirtid ma soo deji, ma garanaya. Intaad damisid ma shidi kartaa? Intaad tirtirtid. Muxuu igugu dhigay wiilka? Raali noqdo hana Ilaahay, aamiin ya Allah. Cusmaan, thank you. Ragga Soomaaliyeed nasab waaye, iga da. Ma tirtiri kartaa habaryaro mise maxaa tala ah? Okay, telefoonaa ku wareysana. Hooyo ii dhiib markaan, sug, ii dhiib hooyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halo, bismillaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Halo.
Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa baa.
See tahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa fiicana abaay macaan.
Codkaaga la Si wax yar codkaaga too much waa gaabinaa, iis wax yar baan gaabsanaa codka. Sug, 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 sug. Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah abaayo. Waa ku maqlaa.
Soo ima maqashid walaashay? Waxaa jeclaan lahay see wax u dhacay inaad noo sheegtid.
Abaayo macaanta, waan ku maqlaa. See ii maqashaan adinka?
Annaga waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Hore u soco markaan.
Haa. Abaayo, aniga waxa waaye gabaraa iga xiran.
Sabab?
Gabadhaas waxaa waaye gabar baa iga xiran.
Haye.
Gabadha iga xiran waxa waaye dil toogashaha la iiga xukumay. Gabadhaas ninkeedaa dhintay. Ninkeedu markuu dhimanay guriga ma ay joogin. Asagoo dhintay ayay timid.
Sug, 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 sug. Inaan wax fahmaan rabaa.
Abaayo.
Waxaan rabaa inaan fahmo, gabadhaada ayaa ninkeeda la dilay?
Haa.
Okay, gabadhaada adigu ninka ma adaa ku daray mise waxaa waaye waa isjeclaadeen, adaa lagu imaaday, waxaa lagu dhahooy ninka waan jeclahay? Gabadha ninkaasay ku baratay?
Waa gabadhan ninka iyagoo iswataanay ii keentay intaysa isguursan. Hadday ii keentay, wiilkaanaan rabaa tiri. Wiilkii waan isbaranay, wiil baana baro noo keenay wiilka.
Haye.
Wiilkii markuu noo keenay oon isbaranana, gabadhii wiilkii waa lagu daray.
Okay, marka waxaad joogtiin Soomaaliya, Muqdisho caddey?
Aa, Muqdishoan joognaa.
Okay, wiilka Soomaali miya?
Maya, wiilka Soomaali ma aha, Yemeni waaye oo Imaaraad, ciidamada Imaaraadku ku jira.
Okay, Yemani waxaa jira Soomaali Yamanta degta oo Yemaniyaana jirto, mise waa maxaa lagu dhahaa Soomaalida Soomaali Yaman waxaa jirta Soomaali degto, ma fahante?
Ma aha, ninkan waa Yemeni caadi ah, ma aha mawlid. Yemen iska dhaluu ahaa.
Yemani iska dhalu ahaa.
Haa.
Waxyar iisu, waxyar iisu, waxyar iisu. Ha, okay. Marka Yemeni iska dhal buu ahaa, Soomaalina kuma dhalanin.
Maya, ciidamada Imaaraadku la yimid.
Ha, okay.
Ninkan wadan.
Codka lama maqla miya intaa ka badan Soomaaliyey? Ma maqashaan miya gabadha codkeeda? Wixiina ku dhedhelo abbaa ii wad, anaa ku maqla, dadka kuma maqlaan, ma rabo inay wax maqlaan. Okay, haye. Marka ninkanit waa nin Yaman ah.
Ninkan abaya nin Yemeniyuu ahaa. Haddii Ilaah kuu roon yahay, waan isbaranay, wiil baana baray, wiilkiiyaa la socday oo saaxiibkiis ahaa ayaana baray. Wiilkii gabadhii way heshiiyeen, annagiina waan isku darnay.
Haye.
Sidii bay isku guursadeen. May maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye.
Way isguursadeen, wandaan isku darnay, way wada degeen, guri bay wada degeeneen, hal sanay isqabeen adigu wiilkiiyo gabadhii. Kabacdii waxaa dhacday hameen maalin maalmaha kamida maqribkii adigu 5ta galabnimo maray taha inay tidhi harqaan baan dhar ka soo qaadanayaa, waan soo adeeganayaa.
Haye.
Guriga waxaa joogay laba wiil iyo gabar.
Labadii wiiliye maxay ahaayeen?
Oo la degana, guryahay la deganaayeen.
Haye.
Waxaa ka mid a wiilkii saaxiibkiis ahaa asaga.
Okay, oo isku ciidan ay ahaayeen aad ii sheegaysi.
Ayaa ka mid ahaa.
Haye.
Gabadhii way baxday, adeegeedii soo gadatay, dharkeedii harqaan ka soo qaadatay. Way timid gurigii bay timid. Gurigii markay timid, waxay timid dadkii wada ooyaya oo leeyahay ninkaagi wuu dhintay.
Haye.
Hadday sidaa tiri ninkayga see ku dhintay, waxaa leeyahay ninkaaga wuu isdilay.
Haye.
Ninkaygu isma dili karo. Ninkii bay la carartay, ninkii bay mooto saaratay, way la tagtay, waxay geysay isbitaal Banaadir. Waxaa leeyahay ninkan waa la baaray, waxaa leeyahay ninkan wuu dhintay.
Ilaahay u naxariiso. Haye, ma keligeeda mooto saartay markaa? Meydkii mooto saaratay?
Markii bay qaateen oo iyagiina waa raaceenba, waa qaaday, ninkii bay qaaday, mood baabuur bay saaratay, way la tagtay isbitaal Banaadiray geysay. Waxaa leeyahay ninkan wuu dhintay, waa dhintay ninkan. Ma dhintay?
Haye.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa la baxday, CID-day la tagtay. CID-da waxaa leeyahay ma lagaa qabanayo hadda, maydna hadda ma la qabto, waa xilli adugu 2 saac ay ku dhowdhowdaha, wax gurigaaga geyso.
Haye, meydkay soo wada gurigay keentay.
Gabadhii maydkii way soo qaadatay, gurigii bay keensatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Meeshii barooratay, annaga macnaha waan kala durugsanayn, markaasna baabuur ma socon. Waxaan ku idhi marka xaafadda waan ka baxsanayn, waxaan ku idhi subaxii baan kuu imaanayaa haddii Ilaah idmo. Subaxii haddii la yimidna carrigii dhan askaraa qabsatay, dadkii dhan waa la xirxiray, CID-da la geeyey. Adigu dadkii waa la baaray, ninkii waa la baaray. Waxaa la yidhi ayada iyo laba wiilaa la xiray.
Haye.
Afaray ahaayeen, gabadhii horey ula joogtay ninku markuu dhimanayay iyo labadii wiil. Gabadhii waa la sii daayay, CID-da lagu sii daayay.
Haye.
Labadii wiil iyo iyadana waa la xiray.
Haye.
Waa la gudbiyey, xabsiga weynaa loo gudbiyey. Xabsiga weyn haddii loo gudbiyey, halkii asay ku qaaday 4 bilood iyo 10 cisho ah. Meeshii aan iskaga daba noqonaynay, meeshii aan ku rafaadnay, adigu alham waxay nala soo gaadhay 8 bilood.
Haye. Ma la baaray ninkii waxa dilay? Ma la helay?
Ninkii waa la baaray. Maalintii hadda ugu dambeysay dhowr jeer maxkamadeedii labaad ayuu yimid ninkii takhtarka ahaa ee ninka baaray.
Haye, ninkii dhinta Allah u naxariista.
Waa marxuumkii dhintay.
Haye.
Ninkii baaray oo Burundi ah oo ajnabi ah ayaa yimid.
Oo Burundiyaan oo ajaanib ah. Haye. Haye.
Wuxuu yiri ninkan waa la dilay, waxaa dilay nin baa dilay guran oo guran Gur macnaha qofka gurta ah.
Guran maxaa la dhahaa? Haye.
Ninkaasuu calaamadaasuu leeyahay, wuu guran yahay, wuu ceejiyey, feeruhu ugu fadhiistay.
Qoortuu kala jebiyey markaas.
Haye.
Qoortiisu wuxuu u jebiyuu dhahay dhankuu u guranaa, ilaa qofku markii uu guran yahay marka kale waa la kala garanaya suu hawsha u qabtee, isagu sidii buu u tilmaamay.
Nacam. Haye.
Kala tagaa la yiri, maalintii waana la kala diray. Haddana maalintii dambe aan isku soo noqonay. Haddaan isku soo noqonay, waxaa la yidhi waxbaa la weydiiyey dadkii oo dhan, waxbaa la weydiiyey ilaa saddexda maxkamad, saddex beri baan saddex maraan ahayn, waa markii ugu dambeysay ahayd.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadhan saddexduba waa gacankuu dhiigle, waa la dilayaa, waa la xukumay, dil toogshaa lagu xukumay.
Haye.
Hadda waayahay, aniga sidaasaa igu dhacday.
Mar may, sug sug sug, waxaan ku weydiinaa.
Soomaali weyney mudane iyo marweyne, sidaasaa igu dhacday.
Sug sug. Waan ka xunnahay waxa kugu dhacay. Marka adigu gabadhaada waxaa gabadhaada uma malaynaysid, gabadhaada adigu ma aaminsan ninka inay dishay. Marka dhakhtarkii ma dhahay gabadhan iyo gabadhan waxba ma dilin, ninkaana wax dilay? Dhakhtarkii ma caddeeyey oo maxkamadda muu caddeeyey?
Daktarkii wuxuu caddeeyey inuu nin dilay ninka.
Inuu nin dilay wahada ha caddeeye, inay iscaawiyeen, inay ninkan ilbaabka ka fureen, inay waxaan ka dambeeyeen ma caddeeyey oo ma dhahay gabadhan waxba kuma laha meesha?
Ilaa waxaas
Ilaa caddeyn baa layska rabaa.
ilaa waxaas dhan ma sheegin isaga. Waa la iskugu tegay iyo saanaa la yeelay iyo midna ma dhihin. Ninkan wuxuu yidhi ninkan waa la dilay, nin baa dilay, ninkaasuna calaamad buu leeyahay. Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye wuu guran yahay.
Okay, ninka markaaneeto saaxiibkii ah oo kaga shakiseen waa xiran ya ma aho?
Waa wuu xiran yahay.
Okay, marka ninkaas xiran in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, asna muxuu ka shaqeeyaa?
Isagana ciidamaduu ka mid ahaa, saaxiibkiisuu ahaa, ciidan kaluu ahaa, tababar 3 sana oo haystaa oo commandos.
Toddoba Commandos muu haystaa?
Waa labaduba ciidamada commandos ay ahayn.
Ha, okay, in maxkamadda markaa hore istaagtay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, uu dhakhtarkii Burundiga dhahay gabadhaanayto gabadha ninkan ma dilay, ninkan waxaa dilay ninkan, ninkan saan iyo saan iyo saan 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 wax u dhaceen. Maxkamaddii maxay tidhaahdeen?
Gabadhayda aniga abukaataan u qabtay, abukaataa u doodayey.
Haye.
Abukaatihii wuxuu sheegay gabadhaa inaysan dilin ninkan, dilina karin, gabar yar oo 19 jir uu nin kumaandoosa oo tababaran inaysan dili karin, garaafo yarna ayna korkiisa gaarsii karin ayuu sheegay. Sidii wax u jiraan wax loo sheeguu dhah.
Haye, marka maxaad u malaysaa inay gabadhaada lagu haysto markaan adigu?
Macnaha la yaabanaha walaalay, hadda aniga waxaan la yaabayba mafaaji'a igu noqotay. Wixii haddii mafaaji'a kugu noqdaan waxaad uga jawaabta ma laha. Macnaha aniga gabadhaydii oo dhibaataysan oo dulmisan oo ninkeedii dhintay oo asay qaaday oo agoona oon silic ku soo koriyey oon rafaad ku soo korinay oo annaga dhan aan la dambabaabadhacnay, markii ay soo kacdana dhibkaas ku dhacay, mafaaji'ay saax ay nagu noqotay xabiibtii.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaada iyo ninkeeda, Allah u naxariista marxuumkii dhintay, bilihii ugu dambeeyey ama saddexda bilood ugu dambeysay wax colaad ama wax buuqa ma ka dhex jiray?
Maya, maya, anay gurigayga joogeen marka uu dhimanayo 2 beri ka hor gurigayga inay joogeen, habeen iyo maalinay joogeen, oy faraxsanaayeen. Macnaha iidaa laga baxay markaasi, ma ogtaa, maalijooga iigu yimaadeen.
Okay.
Way meesha iska baashaadeen, waa caruurta waa keensadeen, meeshay iska joogeen. Mar adigu habeen maalintii dambe maqribkay iga tageen. Waa maalintuu dhiman rabo, maalintii ku xigtay ka horreysay.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya waxaa waaye in dadka guriga kula la degnaa ma la wareysto oo ma la dhahay gabadhan iyo wiilkanayto wax caqabo, wax dhibaato ah ma jiraan miya?
Dadka guriga la deganaa waa dadka maxbuuska oo wada xirxiran.
Saddexda qof guriga la deg.
Waa ninka la eedeeyey. Hal naagaa laga sii daayay, naagtaasa ma garanayo mindhaa waxaa lagu sii daayay, arfaaro kalaa lagu sii daayay, anu kulley hadda ka hadli maye. Naagtaasu waa naagtii la deganeed oo markii shil ku dhacay ii joogtay. Labadii wiil oo kale oo guriga la deganaan waa labada xiran oo gabadha la xiran.
Okay. Okay, ninka markii la dilaayay, ninka markuu dhimanayo, saaxiibkii guriga ma la joogay?
Wuu la joogay, saaxiibkiis iyo wiil kaloo saaxiibkiisa, kaas saaxiibkiisa uu saaxiib la ahaa, iyo gabar baa wada joogay guriga. Saddexdaa qof baa joogay.
Ha, okay. Hana weydii ninka guran oo sheegay Ku jiraa xeriga, wuu ku jiraa, xabsiguu ku jiraa, asna waa lala dilayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda beejkayga ku xiran, horta waxaan u sheegayaa maxkamadda Soomaaliya inaysan cadaalad ka jirinaa ogahay. Soo Muqdisho bis ma aha, meel walba cadaalad kama jirto maxkamadooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa dadka maxkamadaha gacanta ku haya ee jaajirayaasha, maxaa lagu dhahaa dadka oo jaaska, maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya? Ii sheegay, isoo qoro. 40 waxaa lagu dhahaa dadka oo garsoorka ah iyo dadka looyeerada ah, special dadka garsoorinta ah, ogaada in la dhimanayo oo 2 mitir oo qabri idin sugayso, oo 2 mitir oo qabri idin sugayso. Qof maxaa lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ee 2 mitir oo qabri idin sugayso. Marka waxaa idin sheegaa, cadaalad kama jirto Soomaaliya, cadaalad kama jirto. War waa laga tegaa, 100 qofaa taqaaniinaa dhimatay. Gabadhaanayto ninkeeda ilmaheeda yaa haya hadda gabadha?
Ilmaheedii anaa hayaa. Ninka uma dhalin, nin kale u dhashay. Wiilkan wiil ka horreeyay u dhashay, isaga hal sanayba isqabeen. Ilmaheeda wiil iyo gabar waaye, anaana haya.
Okay, si walba haddaa samaysay oo maxkamaddii aa ku laabatay oo looyarka aa ku laabatay oo waxaa lagu leeyahay gabadha ninka hadda waxaa lagu xukumay inay kow laga siiyo.
Haa.
Oo sabab?
Abaaye, hadda miyaan garanaya anigu? Waxaan waa fahmi la'ah, wax aan fahmi la'ah waaye.
Oo adigu maxaa Qof dowladda ma ka taqaanaa ama ma la hadashay?
Abaaye. Abaaye, aniga dad ma ka garanayo dowladda, aniga dad ma ka garanayo, anugu ma kala garanayo dadkan. Aniga sidayda waa mar dhow baan wadanka imid, meelahaas carigaas imana iska jiri jiray, Imaaraadka iyo meelahaasin joogi jiray. Mar dhow aan wadanka imid, maba kala garanaya dadkan anigu.
Marka mar walba ilina iga timaada baysoore, mar walba markaan idin dhahayo inta istaqaanaa islaamsato, Soomaalida masaakiinta ah ee wax walba lagu sameynaya oo aan dad aqoonin oo aan madax aqoonin, saasaa loo dulminayaa, saasaa maalinba loogu tumanayaa, saasaa loo rafaadinayaa. War dadka Soomaaliya madaxda ka ah, Ilaahay maa ka baqdaan? War maa Ilaahay ka baqdaan? War maa cadaab baa idin sugaya, jannaadna wada sugaysa. Soomaaliyay, ma dadkiina madaxda fadhiya meesha fadhiya cadaalad maa samaysaan? Waa heart broke. Abaa, mii maqashaa?
Abaayo, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Abaayo, abaayo, oohintu adigii waxa waaye, abaayo macantooy, waxaan waxa waaye qof markuu arko waxaan dhibkan, markuu arko qofkii bini-aadana oo diinta Islaamka ah oo macnaha muslim wuu ka daqnanayaa. Walaashay macaantooy, dhibkaasaa jira. Walaalay, annaga meelaan dowladu aadna ma naqaano, qof dowlad noogu xiran ma jirto. Gabadhaydi meelaan umara ma aqaano, waa la tooganayaa baa la yiri. Waa gabar yaroo xataradoo hadda soo baxday, cunugeeda curadkaa uu jiro 2 sano iyo bar oo gabadheeda ah. Aa doontaa aan sawiradeeda ina tusay, ciyaalkeeda yaryarka ah, waad yaabaysaa. Marka alxamdu shukri, codsi waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya, abaayo.
Haye.
Abaayo, codsi waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya, muslimiinta Soomaaliya, shicibka Soomaaliya, kulli. Anugu maamo Soomaaliya oo macnaha adduunka dhan baan ka codsanayaa, maamo Soomaaliya oo dhib haystaan ah, dhibkaas in layla dareemo, hoos loo fiiriyo ayaan cod isku dhiibanayaa, walaale.
Ilaahay maa laga baqa? Waa la dhimanaa, qabri baa inka dambeeyo, waa la dhimanaa. Dadka masaakiinta ah oo dad aan u hadlin haysanin, Dadka masaakiinta dad u hadla ma haystaan. This makes me so sad. So sad. Abaya, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
This makes me so sad. Waxa ayaan darra ah dal adi aa leedahay insaa lagugu dilo, saa xaq darrada cadaalad la'aan ka jirto, dulmi lagugu sameeyo. Qofaa ugu dacwootid ma haysatid, qofaa u dacwootid ma haysatid. Ilaahayba bisaan haysanaa, Ilaahay bisaan haysanaa. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. 740 qofaa i daawanaysa. Ilaahay agtiisa waxba lama aha in gabadha masaakiinta ah oo Ilaahay faraj u furo. Ilaahayow, Ilaahayow, wax lagaa baryo lagaama weyn, weligay kaama weyn. It's very sad. It's very, very sad. You know, it makes me pain. Waxa I don't know, ani waxaa dareemaysa, ani xanuun baan dareemaya. Xanuunka aan dareemaya waxaa waaye wadan adiga aa leedahay, dhul adiga aa leedahay, dad adigu aa ka dhalatay ayaa saan kuu dilaaya. Oh. Abaay, waa kuu soo duceynaynaa kowdha. I hope qofka yaqaana garsoorooyinka Soomaaliyeed, please and please, dadka YouTube-kayga ku xiran waa idin baryayaa, videoganayto ha la share gareeyo, ha loo geeyo dadka garsoorka Soomaaliya ka shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka barya kama weynin. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Kan garsoorka qalbigiisa Ilaahay baa ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa inay gabadhaas soo daaya hadday khalad gelin oo iyada ay nadiif nadiif tahay. Walla aakhire war baa jira. Wara kaligeed ma aha. Maanta waxaa isoo wacda hooyo Soomaaliyeed oo nin askari gabadheeda kow ka siiye. Maxaa ka hadlaysa? Nin askari Soomaali jooga aa gabadheeda kow ka siiye, wuuna wadanku ka baxsadaa la dhahay. Muhiimna ma aha meeluu ka joogo inaan idin sheego. Is very sad. Muqdishona ma aha. Marka waxaan u sheegayaa madaxda Soomaaliyeed ee shaararka xiran, ee maalin walba meel noo soo fariisata, ee wasiirada ah, ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha aan maba haystaba, wasiirada Soomaaliyeed, xildhibaaniinta Soomaaliyeed, dadka waxaasoo dhanba ma haysta anigu. Dadka garsoorka Soomaaliyeed ka shaqeynaya, ummadda garsoorka Soomaaliyeed fadhida, looyarada meesha fadhiya, Ilaahay intaa ka baqdaan. Ilmo waa dhasheen, 2 mitiroo qabri baa idin sugaysa. Garsoorka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in ay justice, cadaalad inay timaado, cadaalad inay timaado. Is very painful. Wadana adiga leedahay, dal aa adigu leedahay iyo meelaa adigu ku dhalatay ee ilmahaaga oo ka imaadeen oo Soomaali ah, haddii saa lagugu bahdilo, Ilaahay baa inku dhaarshay, hal maalin ma joogi lahaydeen meesha sayto? May. Meesha anigu nabad aan ka helaya, meesha anigu kuwaas aqoon ma leh. Maamada Muqdisho joogtaa, may maqashaa? Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama madaxda Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama garsoorka Soomaaliyeed ee ku daawan doona, maxaa ku oranaysaa ugu dambeysa?
Dambays waxaan ku dhahayaa madaxda Soomaaliya, waxaan ku dhahayaa oon ka codsanayaa gabadhayda bilaa dembiga ah in la sii daayo. Gabadhaydu dembi ma gelin, waxna ma dilin. Soomaaliya oo dhan, Muslimka shahaato oo dhan wixii ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, shacabka Soomaaliya, kulli waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibadda wixii jira, gabadhaydu dembi ma laha, in la ii sii daayo. Waa maskiin, ma hadli karto, waa ciyaal maskax ku Filan ma haysato. Afkii baa lagu talay, hadlina la yidhi, waa hadal laga dhegaysan mayo. Codsi waxaan u dhiibanayaa cunugtayda in la iisii daayo.
Waa mahadsanta, annagana waa kuu soo duceynayaa insha Allah. Qofkii raba maamad, qofka Muqdisho ma joogtaa? Maamadan ma ka duceysanaysaa? Ma caawin kartaa? Fadlan ila soo xiriir. Waad mahadsantahay, habeenka kuu wacnaada. Asalaamu calaykum, waan kuusoo duceynaynaa insha Allah. Very sad, very very sad. Meeshii Soomaali ugu horeysay Facebook live ku jira, ma kusaa wici karaa? Haye, asalaamu calaykum. Ismaaciil Shakeeti, soo dhawaa. Garsooy. Ninka waaba la marjiyey bay ku leedahay, waa la qoorjibiyey. Marka aan u duceyna haniyey ducada. Aakhare war baa jira. Qof kayska la socda raadi, qofkii kayskan warka haaya ee Muqdisho jooga waxaan weydiinayaa looyarka ayaanay soo dhawaaw eriskinig. Waa yaab. Waa idiin duceynaa Cusmaan, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahay qof walba oo Soomaali ah oo dhib ku jira dhibka Allah ka saara. Qof walba oo murugaysan murugta Allah ka qaada. Qof walba oo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Soomaali ayagaa isku maqan, Ilaahay qalbigooda iyo niyadooda saafi Allah ka dhigo. Ummadda Soomaalida xaqa Allah tusi. Warxeedha isku naxariista. Hooyadii Soomaaliyeed haddaa la dilaya oo aabihii Soomaaliyeed la qorjibinaya, dembigiina Allah dhaafo, qabrigiina waasac Allah ka dhigo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Walaalayaalow, inta nool ee hadda nool isku naxariisana. Madaxda Soomaaliyeed, kii xun oo dalkaas iyo dadkaas gacmaha iyo lugaha inuu ka jaro rabo, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu habeen madow na mootiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na mootiyo. Kii wanaagsan. Facebook live ku jira, kugu soo celinaa. Telefoon damba ma qabanayso hore. Maxamed Deeq, waa kugu duceyna. Qof walba Soomaali oo caawa i daawana ama YouTube-kayga iga daawan doona, niyadiina say rabta Allah inkaga dhigo. Niyadiina say rabta qof walba Soomaali ah. Habeenkaa idin wacnaado. Meelaan u socdaa, cashaa u socdaa, 4 saacii baraa layga sugayaa, waa 4 saaci kusii socotaa. Asalaamu calaykum. Habeenkaa idin wacnaada. Isku naxariista, isku naxariista. Adduunyadani waa laga tegaa, adduunyadani cid ku waaraysa malaha. Looyaraan ku raacaynin, Cabdibilaan ku raacaynin, maxaa lagu dhahaa, ciidanaa ku raacaynin. Wax ku raacaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa ku raacaya camalkaaga. Maxaa adduunya aakhira geysatay? Maxaa aakhira geysatay? Waxaad geysatay aakhira aa lagula xisaabtamayaa. Muxuu soo qoray? Aniga gabadha xiran abtigeed ayaan ahay. Waxaan leeyahay in lay soo daaya, dadka waa laysku xiranayaa. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Iisuga, iisuga, iisuga. Ma i fahanteen? Raali noqda. Marka waxaan idin leeyahay dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idin sameeyo. Walaalayaal, ha laysku naxariisto, adduunyadani waa laga tagaa. Habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum reer YouTube, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka YouTube channelkayga ku xiran aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan, ani iyo calankayga buluuga ah aad baan idin salaamay. Maanta waxaan soo iibsaday boorsa, sug, boorsa idin tusiinaa. Maanta waxaan soo iibsadaa idin tusiinaa. Suga, suga, suga.
Boorsadaasaan soo iibsaday, calanka Soomaaliya ku qoranta, anayba iga shidan tahayba. Xafiis masaamaxa idin leeyahay, habeenkaa idin wacnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tirsada hadba kiina taagdaran taageero. Weligiin kabaha ii gashan